Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrinku arrinkii hore waa ka duwan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Cabdi Xaafid ayaa la iga soo warami doonaa, bal ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaalo.
Haye qurxee, waa iswaaweyne maalmaha soo wacays.
Haa bayo, maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan soo arkay inankaagi yaraa meel ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, Morning Park la yidhaahdo, oo carruurteedana geeyo.
Kee ku aragtay marka wiilasheedii saddexda?
Midda weyn.
Midka u weyn Cabdixaafid baa aragtay.
Haa.
Suu ahaa marka walaale?
Abaayo, wallahi timahana waa ku waaweynaa, dhar yar yar oo dharkii hurdadana waa xidhnaa oo yar yar oo yaryarihiisa moogtahay, oo ilmaha sanadkaa jira. Marka wallaahi abaayo, ilmo la qaatay khasaarahaasuu leeyahay. Dowladdana waa dowlad iska cunsuriyiina moogtahay. Ilmihii hooyadii inta laga qaado ayaa waxaa ku yidhi dhar yar yar iyo timo iyo ku baxay iyo waxaa ku yidhi daryeel la'aan. Annagana waxaa nala moodaya wallaahi inaanu, maad aragtay, madaxweyne ayaan u labisanayn.
Horta abaayo, aan kuu sheegay, waxaan u malaynaya bishii December 17-keeda Cabdiraxmaan dhalashadiisa markaan dhigaya YouTube-kayga waa ku xirneed.
YouTube-kaaga ana waa ku xidhanaya bayo, xilli walba waa ku arkaa, calooshaa iga kaa xanuunta, laakiin Ilaahay caadil markuu xaqa rabo inuu Ilaahay dilaaciyo. Wallaahi waan arkay anoo meel walba lambarkaaga u maray oo ku raadinaya oo dee rabayna, maad aragtay, kuu caloolxumada dee kaa yareeyo, ku dhawaa iska samay ku idhaahdo unbuu Ilaahay tusay inankaagaa yar.
Walaa horta aad baa u mahadsantahay, laakiin December waxaan xasuustaa 17-keedi markaan dhalashada dhigaya, December 14-keedii iyo 15-keedii iyo 16-keediiba waxaan gadaayay dhar, waxaan gadaayay kabo aan snabiska ka gadaayay. Ayna waa ogaa, dhar waa geynaa, kabo waa geynaa, wax walba waa gadaa inaa ilmahayga loo xiray, ma fahamtay?
Odhan lahaaba anigu ma dad kale waxba kuuma wadaane. De horta qofaan ilmo dhalin, ilmahaaga markaana dhalin, iminka maanta ilmo kale haddii laga keeno, how long baan anigu dee marxabaysiin karaa? Tan ilmahayga uga naxayo miyaan uga nixi karaa? Ugama nixi karo.
Laakiin haddana saas ay tahay diinta, diin Islaam ahaan. Horta hadda codkaaga waa ii ogolaato, YouTube waa gelinaya, asxaabta waa la wadaagaya, adiguna waad ogolaatay baan u malaynayaa, mise waad
Maya abayo, waa caadi de, xaqa moogtahay, xaqa lama qarin karo moogtahay.
Maya, aad baa ugu mahadsanta, aad baa ugu mahadsanta. Horta intaas ani asxaabteydina.
Karo waayo waa soo aragnay annagu, maxaa la yidhaahdaa, waan soo aragnay, meeshana goobjoog baan ka ahayn. Marka abayo, wallaahi ilma aan
Intaasi kaftan bay ahayd, iyadaa tiri codka u duuba, asxaabta u geeliya.
Yani waana wax aad u foolxun inta ilmihii waalidkii laga qaado in haddana sidaa uu dayacnaado oo, maad aragtay, u fool xumaado oo wax laga yahay.
Ha kuu soo duceeyaan.
Annaga Soomaalida waxay ku eedeeyaan, dadka qaar waxay ku odhanayaan, maxaa la yidhaahdaa, ilmihiina waa dayacan yihiin. Hadda kuwan la qaaday ee dayacan ma arkayaan. De walaala, Ilaahay baa dal gaalaana keenay, soo maa la joogaana la banaan bay horta oran jirta, la jiifiyaan.
La jiifiyaana, ha, la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Anaga dhan I know abay, waa ogahay, markasta dharaan gadaa. Saasoo ay tahay biilkooda waa bixiya, saasoo ay tahay taashi geelki aan kusii daraa ilmahayga lacagta oo wax loogu gadaayo marka iskuulka aadi, marka banaanka ciyaaraha joogo waa bixiya. Haddana saas ay tahay dayacaas iyo xanuunkaas horta waa ay haystaa. Alxamdulilah inaad iiga soo warbixiseen, alxamdulilah inaad iga soo warbixiseen, waa ku mahadsan tahay. Adiga gabdhihii kale oo arkay sidaa usoo dhaweyseen oo caruurtiina ula ciyaarayena waa idinka mahad.
Habaan si habaryaro kaalay taase noo soo dhawaaday.
Maxaa ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaahay baan kugu dhaarshay abaayo, maxaa dareemaysa cunug yar oo Soomaali ah oo naag cadaani wadato markaa aragtay, maxaa dareemaysa?
Xanuun mala waxaan idhi wallaahi bile xanuunka, wallaahi aad waa qurbooday inankay ina yaro watay iyo carruur yaro wadanay iyo de waan dareemayna, wada hooyaana wada nahay moogtahay. Haddana wallaahi isaga laftigiisu markuu i arko meelaha kolbuu soo yar jirayo wuu ii qoslayay.
Haa, maya, asaga Cabdixaafid waa cunug aad u qalbi wanaagsan, waana cunug aad Soomaalida u jecel. Maanta dhan hadduu arkaayo cunugaaga, dadka cadaanka lama ciyaarayo, cunugaagu la ciyaaraya, wuu jecel yahay dadkiisa, ma fahamtay?
Yaaraya, waa run, maasha Allah. Wallaahi moogtahay waa inay yaro, maasha Allah, yo Ilaahay ha kuu xiftiyo, gaaladana Ilaahay ha kaaga qabto, sharka wadaana Allah ha ku celiyo.
Aamin.
Waa xaqdarro bareera. Ilmo bal maad aragtay marya loo iibinayn oo dhar loo xidhin oo loo hagaajinayn oo
War anaa u iibiyo, war fiiri, anaa u iibiyo. Kuwa aniga u iibiyo meel la geeya ma aqaan. Kartaaskaa la tegaa ama sooshaalkaa la tegaa, calalaa laga soo qaadaya, waxaasaa loo xiraa, waxa celiska unbaa loo xirayaa korkiisa.
Sooshaalka calalada laga soo
Korkiisa ma aragtay, korkiisa ma
Deecis loogu xidhay xaqa maahayn ilmo hooyadii ay dhar gaday. Annaga maanta dowladda lacag na siisa, haddii maanta aan in yar khalad naga dhaco amba dhar yaroo maalay dhinacdeena lagu arko, dabkaa lagu saaraya, soo ma ogid?
Dabkaa lagu saarayaa, waa sax taasi, laakiin waxaa jira, abaya, wax kasto aan u gado ma aqaan.
Socialku waxa way kuwa Jugendamtiga dhar celisaa loo geeyaa.
Cabdiraxmaan oo kale hadda shantii bishaa la balansanaa. Cabdiraxmaan wuxuu ku jiray cunuga ugu, Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid, ilmihii ugu dharka badnaa. Mid kasta waxaan u gaday 10 T-shirt, 10 surweel.
Daawana halkan kaala soconaayo, halkaasaan kaa daawana.
Haa, hadda Cabdiraxmaan oo kale duraad marka la ii keena statuska WhatsAppkayga footooyinkiisa saareen, aad buu u bahdilnaa dharka uu qabay iyo waxa uu qabay. Marka uu i imaaday oo kursiga uu ku markii aan dhahay, "Hooy, waan baxaya," kursiga ku fadhiistay sida cunug yar oo rajo ah oo calool xumo, calool xumo wallaahi bilaa i geliyey. Markaasaan si aan u baxa waa garan waayo.
Anigaygaasaan ka calool xumaaday, wallaahi bilaahi, oo iska murugooday oo wallaahi ooyay oo idhi, "Bal ka waran ilmu dadkii dhalayna waa laga qaado, xaasidnima looga qaado." Maana Soomaali xitaa may ku wareejiyaan.
Soomaali kuma cunsuri, walaalay, dhegays, meelaha daaba dalkan aad ilma
Kugu wareejiyaan waa lagu hayn lahaayey. Macquul maaha sidani ya.
May, macquul maaha, laakiin la jiifiyaan banaan, la joojiyaan banaan waayo. Wadaa furmi doonta insha Allah bidnillahi alkariim, kama hor dhacayne. Waxaa iiga sheekaysaa, dalkan ilmana waad ku haysataa, waadna aragtay. Ka waran cunsuriyadiis?
Wallaahi cunsuriyadiisu aad bay u badan tahay, wallaahi bilaahi, dal aad cunsurisan waaye. Aniga aan kula hadlayo cunsuriyadda igu hayaan, Ilaahay, Ilaahay yaa buu ku keenaya. Wallaahi cunsuriyad geed loogu soo gabadaa. Anu cidna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Cid kaloo bili-aadana oo sanku neeflaana kama baqo. Waanan idhaahdaa anigu iyaga laftigoodan ku idhahda, cunsuriyiin baa tiri, cunsurnimada nama rabtaane, sharci baa laakiin lagu kiin xidhaya.
Haa, waxay ka sharcigaas wadanka aan kugu haayo.
Anigu waa wada sheegay ba, anigu intaan u tegay baan ku cunsuriyad baa tahay, cunsuriyiin baa tihiin. Markaasay saa ku eegayaano, "Cunsuriyad maxaanu ku nahay?" Cunsuriyad baa tahay
Erey haa, ereyga cunsuri aad bay u necbi, ereyga racist aad bay u necbi, laakiin cunsuriyaal dhintay waa.
Dowladdan cid looga soo ashkatooda haddaan garanayno, wallaahi waan ashkatoon lahaaba.
Waa la ashtakoonayaa, waxaan tegayaa mataqaanaa. Waa la ashtakoon.
Dadku way dhibaataysan yihiin, dhibaato weyn baa dadka haysata moogta. Dadkii way baqayaan, Soomaalidana way baqanayaan. Waa dad Soomaaliya baqanaya, ba mid laga saaray. Maxaa u baqanaysa?
Wallahi horta waa la ashtakoonaya, waxaa loo ashtakoonayaa maalin kasta beesha caalamku waxay dhahaan Ostara cunsuri wa
Caalamkeena waa shaqeeyo waaye.
Ostri, dhegayso, 99% dadka Ostri joogo oo aniga aan ka mid ahay waa dad baasbooro Jineefa ah haysta, ma fahante?
Jaarma haysta anigu cusbadiyo geed loogu soo gabadan lahayn wey.
Dad
Ay iska kaa dareeriyaan, dalalkaa kale isu dhiibi lahayna caadigee.
Dee fariina waa lagaa dhigtay, awlaadaadina waa lagaa qaatay, cunsuriyadaasna waa cunsuriyadaas.
Wasna baa lagu leeyahay, waqti wasna, wallaahi sheekadanay wadaan de.
Waa baktiwasde.
Oo lagu soo gabado, wallaahi anigu dalkan xoog baan wax badan uga kahbanayaa, wallaahi.
Wallahi waa ku dareemi karaa, anigu waa ku dareemi karaa oo si gaaran kuu dareemi karaa.
Haddaan maanta sharciga iska kaysiina waaba ka tegi lahaa baanu, waayo wuu cunsurnimada intaa leeg dee ma ban qaadi kar. Naashada meel baan tegay, ciyaalkaygaan biritooda raba inaan dabaalgeeyo moogtay, meelahaasaan geebisi ah, xijaabkayga naagtu igu Nine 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 Ausweis ma haysatid, ha bax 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 bax, bal ka war.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, PCR testiga marka la qaadaa qofka waa inuu kaarkiisa caafimaadka wataa. PCR test iyo baasaboorkaaga maxaa isku xiray? Markii Ausweis see kuu dhihi kartaa? PCR test haddaa maraysid, kaarkaaga kugu filan.
Cunsurnimadiiyo geed lagu soo gabaday aan lahayn wey dadku. Cid ku rabtaa ma jirto, jaarku kuma rabaan, dowladdu kuma rabto, iskuulku kuma rabaan, cidna rabtaa Ilaahay baa noo maqan. Laakiin beesha caalamka ee Yurub ee dadka u hadla waxaan odhan lahaynaa la soo gaadho sidan si maaha wallaahi.
Aad baan kuugu mahadcelinayaa inaad tahay hooyo runta ka hadlayso oo dee wix na diidi karto, waxna yeeli karto.
Runta Rabbigaa igu jecele, ma been baa sheegi kara? Anigii baa dhibaataysane, waxba kuma dhaama anigu.
Waan ku dareemaya, waan ku dareemaya.
Carruurtayda waan haysta, laakiin xanuunkana lagu beeray ubadkayga iyo annaga iyo xanuunka ay nagu beereen, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan unoo maqan mogta ya.
Maya, waan ku dareemaya.
Noloshii bay ku ciyaareen, noloshaydii bay ku ciyaareen, wallaahi bilaahi. Ilmahayga iyo annaga wallaahi xanuun sometimes anigu waa kula ooyaa wallaahi, waayo anigu qof waxaan ahay dareemaysa marxaladda aad ku jirtid mogta.
Situationka ha.
Dalkana waan dareemayaa dhibaataduu leeyahay iyo hawshuu leeyahay moogta, laakiin Soomaalida Austria joogta way baqanayaan, waxay ka baqanayaan ma garanayno dhibaatooyinka dadka lagu hayo ee la dhibaataynayo ee la cusuriyeynayo ee la rafaadinayo. Khalad waaye, wayna aqbaleen, sharaf iyo karaamahan ku noolaano dalka. Haddii kale dad rabina dadka ha iska dareeriyaan de.
Sharaf iyo karaamo kuma noolaanayo. Sida sababtaada ugu noolaanayo waan kuu sheegaya. Marka hore qof madow waa tahay, marka labaadna qof islaamaa tahay. Waddankaana waa waddan islaam nacaybka aad ugu fogaaday, ma fahamta?
Cunsuriyiin weeye wallah. Alla dadka cunsurisana, alla Austria cunsurisana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid ku rabtaa iyo haddii lagu dili karaya malaha, haddayna dili karayaan wayna dili lahaayeen. Dee moogta dowladdan iyo sharcigan baa laga baqayaa, soo moogid ya.
Midda labaad waxaa ka daran dowladda iyo sharciga, waxaa ka daran naagahan sooshaalku. Ayagaa dadka waxay kusoo xirteen laba qol, laba qoloo iska soo kajeeday fadhiyaan, kombyuutarkaasay ku wada sheekaysanayaan. Markaad kor fadhidid waxaaga kombyuutarkaasay ku jiraan, mid kuu naxaysaa ma jirto, midba midda kale inay culays ku saarto ma
Waan arkay, waa dad computer baa ayaa laga ayaaba kaasii horeeyaba, email baaba kaasii horeeyaba. Ani waxaan ku dhahda cunsuriyiin baa tihiin. Xijaabkan baa diidan tahay baan ku dhahay.
Haye.
Xijaabkan baa diidan tahay baan ku iri. Naagtaan ka soo guurayna, gabadhii aan ka soo guuray, gobolkaan kaga soo guurayna cunsuriyad bay ahayd. Inaguna cunsuriyiin baa tihiin, laakiin Ilaahay baa noo maqan eegto. Okay, laakiin waxaan rajaynayaa baan kuri cunsurnimada halka kusoo arkina siyaana iga dhaamin doonto. Waan arkayaa baan kuri, caasimadna way sheeganaysaa.
Fiyaana waa meesha ugu sii cunsuraysan. Dadku gobolada jira hadda, dadka Maraykanka jira iyo dadka Yurubta kala degan goboladay ka cawdaan inta badan, laakiin annaga Fiyaanaaba ugu xun.
Okay, wallahi Fiyaana hadday saan ugu noqoto waa iskaga tahriibaynaaba meeshan, waa iskaga soconaynaaba, waayo wala cunsurnimo cidna ma qaadi karto. Maxaa maskaxda laga abiyuusaya iyo abiyuus maad ku noolaan kartaa?
Abiyuuska wallahi waa xanuun, abiyuuskaas isaga ma
Adduunkaa kalaan weydiisanaynaa wallahi gargaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madax xanuunkayna geliyeen iyo waxa waa stresskii ku gelinayeen ba wax walba ka cad. Waad isku qoomamaynaysaa maxaad Austria u timid. Wallahi weligaa ma isku qoomamays? Anigu waan isku qoomamay, maxaad
Maxaan u qoomamay? Waa faamilkayga xataa waxaan kula diriray, idinkaaba Yurub i keenteen, haddaydan Yurub i keeni lahayn awlaadayda maanta lagama qaadan lahayn.
Wallahi dalalkaa kalaa ka fiican. Marka Yurubkaa kale markay la soo hadlaan way yaaba, Austria maxaa ka doontay, maxaa ka doontay Austria? Waa cusuriye, geographiga miyaanad ku dhigan? Dee waxaan islaa adduunku way isbedelo, dad caadiya noqdeen. No, dadka dad caadiya noqon maayaan. Maxaa ka doontay Yurubtaa kale caadigaa baa tagtay? Ilaahay yaa buu noo keenay.
Isma bedelaya wadankan, wadan adag waa, adag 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 adag, aad u adag. Laakiin waxaan kuugu mahad celinayaa inaad hooyo geesiyada tahay oo wixii adiga markaas kugu yimaada aad diidi kartid. Qofka biniaadamka hadduu geesiya wax diidi kara. Qofka hal mar buu dhintaa, hal maalin baa dhimanaysaa. Qofku hadduu wax diidi karo, horta 100% waa qof damiirkiisa weli nool iyo soomaalinimadiisa nooshaa, ma fahamtay?
Aniga wallaahi oo bilaahi, Ilaahay mooyane, anigu xitaa madaxweynaha Austria xitaa kama baqdo, because
Karaa.
Haa, Austria waxa naga bedel haddaa tira, miyaan ceebay mise waan caayay? Waa maya. Waxaan jooji, nolol baan kuu soo raadsaday, magangelyaan ku weydiistay, iga daa waxaad igu wadid. Haa, ceeb maaha moogta, mana caayin, mana fadixadin, mana dhibaato maad geysan, laakiin waxaan jooji, waxaanaad igu wadid iga daa. Damiir baan leeyahay, bini aadan kula mida baanay. Maanta adigu haddaad dalkaygii lagu geyn lahaa oo saa kugula dhaqminaa, sead noqon lahayd? Halkaasun baa la dhigaa qofka bini aadankaa moogta. Ilma wanaagsanida bini aadan baa tahay, dhiig baa kugu jira, dhiig baa igu jira. Ma jeclaan lahayd in saa lagu gumaysto?
Maya.
Ma jeclaateen de.
Maya, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Intaasaan koley dadka la wadaagi doonaa maanta, ma fahan?
Ilaahay adigana qalbiga ha kuu qaboojiyo. Annagana waxaan ku waxaa hooyo xidho xidho. Wallaahi abaayo, wallaahi culays badan baa iska jira qurbahan. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Siiba waddankan kuma sii jiro xadka ya waddankani waddanada aadka u adag buu ku jiraa ee xooga cunsuriyadiisu ay u musada. Cid ku rabtaan ma jirto, jaar baa ku rabin, waxaana ku rabin, iskuul baana ku rabin, saa inta lagu eego ya ayaa lagaa mashiiqsanayaaba si aanan bini-aadanba aanan bini-aadanimaan dadka ku qaabilnaba ayaaba waaba laga bini-aadanima ma jirto, waa lagaa mashiiqsanaya. Ya taasaa lagu qoraya.
Bini-aadamnimo ma jirto. Anigu ku degaadinada waxaan arkay naago oo ilmaha dilaa, ilmaha loo geeya dilaa.
Makuwa banaanka soo kashtarka?
Kuwa waxay noqotaba.
Ah. Wallaahi bilaahi, dalkan dadka jooga, wallaahi dadku way baqayaan walaalo, waa iska moogtahay, dadku bahdi baa lagala baxay, waa iska moogtahay, dad iska masaakiin oo bahda lagala baxay. Laakiin dadka haddii runta maxakamadu miyaanay horta dadka arkinba? Horta dowladdu maxay marka dadkeeda way arkaysaa, dadka wax loo sheego.
Loo sheegi maya. Maxkamadda waxaa ka xoog badan naagta socialka. Socialkii maxkamaddana waa wada shaqeeyaa.
Marka xaqdaradan baa marka lagu noolaanaya.
Xaqdaradaasa ku noolaanayna haddaynaan ka tashan.
Haddaan laga tashan, wallahi xaqdaradan walaalo waa geed lagu soo gabaday, ma jirto. Waxay wadaan waa wax caddaana. Email halkaa laga soo dirayba naagtan iskaga waafaqaysaa, gabadha maxkamadda ama ninka maxkamadda.
Ah. Ayaga iska kaa xigahe.
Ya.
Ayaga iska kaa xigo. Waxaa la yidhi caqli quraanjo iyo indho caqli quraanjo iyo indho gaalo midna lama garto.
Walaalahay, dadka dad waa dadku xawayaan maaha moogta, xawayaanka laftigiisa ku diidayo, kaa didaya moogta.
Bal adigu intaa isdhigta hadda bisad waxaa kasoo qaadaa, bisada aa haysataa, bisada aa haysata ilmay dhashay. Ilmaha markay dhashay haddaad damacda inaad ka qaadato, way kugu soo boodaysaa, way ku xaganaysaa, way ku cunaysaa.
Xagane.
Qof dhan oo noola bini aadan oo insaan oo adiga kula mida oo karaamo leh oo Ilaahayba karaameeyey, markaad awlaadiisa qaadatid, siduu kula dhaqmaya? Muxuu dareema?
Marka gabadha awlaadii markii laga qaato, awlaadada markii lagaa qaato, okay, aniga dayacooda laga qaadatay, okay, laakiin meel fiican ii gee.
Ah, ma jirto.
Haa.
Islaanaan dhalin, islaanaan weligeed dhalin, islaanaan weligeed dhunkan, islaanaan weligeed dharbaaxin aa lagugu geynaa. Maxay dareemay marka naagaan weligeed waxba dhalinbo?
Ilaahay wuxuu wana waxa ka yaabay talabaad islaamahan duqooshinadan maad aragta dalka intay siloobeenay tumasho iyo raaxo ay moogta ay raaxaysteen ayaa markay iska waaweynaadaan, ay 50 jir iyo 60 jir dhalmadii daayaan, ayay iska rabaan umadaana la dhelin, shaqa lagu lahayn, loo soo duxan, loo soo jeedin, loo soo rafaadin, ayay iska rabaan in ayaro dhalka iska qaataan. Bal ka war.
Wallahi waa
Ma dareemayso waalidku, yacni dareenka waalidka hooyanimada? Ama hooyaan ahay sama inankaaga maxaan ugu imanayaan habka u siinay, soo hooyanimada maaha? Ya. Laakiin haddaanan dhalin, inaan waxba dhalin, gaalna maaha, muslimna maaha baa layidhi mogta, wax uu ka naxayaa ma jirto.
Ah, wallahi.
Inan beri ama saaxiib hayn oo ilmo may dhalin moogtahay, ciyaar yar baan haystay. Wallaahi banaanka iga mari jirta maalinta.
Halkaas ayaan ku joojinaynaa sheekadaas kale. Gabar kale oon waxba dhalin waxbay ka sheekeynaysa. Ilaahay awlaad ha siiyo. Ma jecli, way dhashay markii dambe, laakiin Ilaahay awlaad ha siiyo. Maanta weer cas baa ii xiran, waa dareemeysaan maradaas gaduudan oo ii xiran. Wax badan inaan afkayga ka dhaho ma rabo.
Inta aad meeshan ka aragteen, qoladii ruufyaamiinta ahaydna ha qaataan, qolyihii ila shaqeynaaye, reer Maraykan lahaaye, reer Ingiriis lahaaye, aanu ballansanayn oo meelo badan aynu ku ballansanayn, waxba sheegi mayee. Haddee intii anigu aan idiin soo gudbin jiray, ayeeye maxaa ku ogeyd buu yiri. Siyo ayeeye indhala-aan say siiyeen, dad cunisna way ku darsatay. Intii aniga aan idiin soo gudbin jiray oo markasta idiin soo sheegi jiray, ama ilmahayga aan sawir idinka soo qaadi jiray isoo dhar gabdheed qabo, ama ilmahayga aan idiin soo gudbin jiray oo WhatsAppada meelaha goonida aan ku wada xiriirno, Twitterka, WhatsAppka, Snapchatka, Facebook Messengerka, Instagramka, luuqa TikTok aynu ku wada xiriiri jirnay oo markasta akhbaarta ku kala qaadan jirnay, way dhaaftay. Codkan maadaama groupka gruubada waa ku diri karaa, inkastoo u dheeryahay, laakiin qof qof uma diri karo, sababto aad buu u dheeryahay, waqti buu iga qaadanaya, anna dee waqtigaygu iska xiriiri, iska dareemi kartaan. Saas ayaan waxaan u jeclaysanay aniga iyo gabadhan kale oo abaaye ee markii horta isoo wacday oo cabaar ii sheekayso, cabaar aan iska calool xumaada, waxaan ku yiri walaalay, aynu la wadaagno sheekadaas dadka. Intii kale oo ahayd codkaaga mabaalkeyn kara, waxaas wax iska kaftano annaga naga dhexey ahayd. Wallahi waxay soo wacaysay ilaa iyo maalinkaas, waxay ahayd maalinkii Cabdiraxmaan aniga uu tegayay Arbacada, Arbaca, Khamiis, Jimce oo maanta ah ayay soo wacaysay saddexdaas beri. Waqti waa isu weyne, qof aan garana, gabar aan garanayana ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay, oo gabar Soomaaliyed ma wada qabtay cunugeyga. Aad baa umahadsantiin, absolutely waa idin salaamaya, peace and love, idin jeclahay. Please iisoo duceeya dhibaatadaas ay haysato, sii share gareeya, isgaarsiiya, sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelintayda. Please Cabdixaafid usoo duceeya, waa ujeedaa ilmahayga dhibaatada haysato. Hadhowna meelaheeni goonidahayd caawa weekend waaye, aynu ku kala war qaadan doonaa. Hawsheenuna way socotaa, way socotaa, hawshu ha socoto. Sanadkan Austri ama ayadaa aaye ama ana aaye 2022, ama godkan geli oo xanuun baan god u geli, ama Austri baa ii aaye. Aad baa idin salaamaya, peace and love.